2026 inaa addoommo dib u noqotaan, inaa kolba inaan idinku shaqo tago, in kuwa aan shalay tacsi idin dirin, in kuwa shalay aan magaalada joogi karin, in kuwa aan shalay idin iman karayn oo wax idin odhan karaynin inay maanta idin taliyaan, doqonnimay idinku tahay. Annaga dadkayagu waa dad mudaharaadsan meel kastoy joogaan. Waxay u mudaharaadsan yihiin cadaalad bay raadinayaan, saami qaybsi bay raadinayaan, awood qaybsi bay raadinayaan. Janannada, wasiirka maaliyadda, kuwa amniga, kuwa dhaqaalaha ee aad ka qadisay reer Awdal, cadhadoodu waxay laga yaabaa inay gaadho inaanan la kadbanin, kadabaal la odhanin, inaanan kalsooni lagu wada joogin, inaanan nabadgelyo lagu wada joogin. Dalka madax aqoonsiga madaxa la baxay. Sida keliya waxaanu la hadlaynaa madax dhaqmeedka deegaanka, waxaanu la hadlaynaa in badanna waanu ka hadalnay. Adigoo keliya, madaxweyne, kaala hadlay mayna, horta abaanu ka hadlaynay, bal lama cadna waad ka qaaday. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay dadkaad soo dirdiraysa ama kuwa ku odhanaya annagaa Awdal hayna, wax alla waxayaan ma jirto. Waa kii warafka lagaga saaray. Sida keliya lagu wada joogi karaa waxa weeyaan inaad qalinkaagana cadaalad ka samayso, beelaha Somalilandna aad dib u wada fadhiisiso oo ay ku soo hadheen dadka Awdal iyo dadka intay adduunyaduna og tahay, adna aad og tahay, dadka gobolka joogaana ay og yihiin, ayaa lagaa rabaa inaad wada fadhiisiso oo dalka la wada yeesho oo cadaalad lagu wada yeesho. Qof kastoo reer Awdala ninkaan intaa wax ka duwan doonaya waar iska celiya. 2026 inaa addoommo dib u noqotaan, inaa kolba inaan idinku shaqo tago, in kuwa aan shalay tacsi idin dirin, in kuwa shalay aan magaalada joogi karin, in kuwa aan shalay idin iman karayn oo wax idin odhan karaynin inay maanta idin taliyaan, doqonnimay idinku tahay. Halkii baanu idiin fadhinaa, odayaasha halkii ba idiin fadhiyaan, mudakirkii kale halkiibu idiin fadhiyaa. Kaalaya, kuwaana haddaba gelina, iska ilaaliyaan leh.